Laakiin Yuusufow, maxaa keenay Digil iyo Miriflaa dilay inay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisii Hawiye?
Markaan fashilinay oon runta sheegnay oy arkeen inaanu kaare ka herayn oo idaacaddaada iyo ummadda ku xiran aysan ka herayn oo Soomaalida ay kacsan tahay, ayay waxay rabaan meel ay kula galgashaan, laakiin kama yeelayo. Jenaraal Sheegow waxaa dilay Xasan Maxamuud Calasow. Xasan Maxamuud Calasow Geesay Axmoo baa dilay, cid kaleeta ma dilin. Laakiin anigu mid baan ku la dhihi lahaa nimanka, waxaan arkaa ugaaskiioo meel ka qayliha, waa tuug mooryaano ugaaskira guri dowladda Maxamed Siyaad Barre, guri Mareexaano ku jirya, guriga Cali Ugaas ma taqaana horta?
Ku soco Yuusuf, iskaba dhigo.
Degaya xerada Muuse soo horjeedkeeda, meesha biyogalmada hore dib ceelka Shaamka soo horjeedkiisa, guriga Cali Ugaasaa la yidhahdaa. Qof muwaadin ha ka ar guri laba dabaqa u degaya, waxaa ma ugaasba? Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay ninka la dhihi jiray, wuxuu ku leeyahay waxaan waa ka tacsiyaya, wuxuu ka tacsiyaya diyadii kaan ninka hadi kaa dile Xasan Sheekh, diyadii ka soo qaad. Digle ninka la yidhahdo beesha Jareerweyne raaligelin ha loo geeyo, hana loo sheegay in anagu dilna mana khasaastaa la yidhahdo, hana loo sheegay in beesha Hawiye dile oo Abgaal dil. Tacsimiya u baahan tahay marka taasi uma baahan.
Marka marka Digil iyo Miriflaa dilay Sheegow, sababta ay ku timaadday maxay tahay?
Midda kale
Maxaa qaldan?
Waxay ku timaaday horta dadka aan kuu sheegaa, dadka Xasan Sheekh la joogo dhan dad wax ma garataa, xitaa nidaamka wax la isugu xira ma yaqaan.
Waxay leeyihiin Soomaaliyey annaga dhib naga dhaafa, eed naga dhaafa, ma arkaysa ninkaasi Digil iyo Miriflaa dilay Sheegow, saasay leeyihiin.
Nidaamka loo galgasho ma yaqaan. Oo meeqax kuman oo Hawiyaha ku jiro xabsiga oo dad bareer u dila. Sayid Cali yaa ku jiro oo saddexda maxkamadood bu xukun, maxkamadda sare xataa dil ku rido mau dilyo sheega wuu joogaa ninka la yidhaahdo Taliye Shube. Maahan dee dadkan caqliga hor la qoray. Waxay ku tusaysaa dadka meesha jooga inay dad waxasha yihiin, dad aan waxba garanayn, dad aan nidaam sharci aqaanin, dad indhuhu cadcad yihiin, dad iska indha caddaya oo qalbadu taaganta. Xitaa dhaqankii iyo dowladnimadii xumeeyey, xitaa dowladdii waxay ka dhigeen wax laga yaqyaqsado. Say suurtagal ku taha nin taliye ciidan oo xabsi madax ka ah soo nin u dili kariya? Macquul ma dee wixii waxaa la rabaa mogta. Hadda anagu Maraykanka xabsiya u leeyahay, xabsiyada Maraykanka wixii ku dhinta ninka xabsiga lagama rabo, dowladda Maraykanka laga rabo. Sababta taa xaal nidaam u degsan u leeyahay xabsiyadu ay leeyihiin, ma faham? Waxay leeyihiin system loo maro. Caafimaadka qof baa dad baa qaabisha, ninka la yidhaahdo tareerinka iyo qofku inuu jimac sameeyo qayb baa qaabishan, ninka la yidhaahdo tiifiyada iyo in wax la dawdo dad baa qaabishan. Waddanku nidaam baa jiro. Qof haddii la joogahayo ama la dilayo ama wax la siiya, xitaa qofku haddii xumad yar u qabato oo ninka la yidhaahdo jaraska taabto, waxa waaye waa loo imaanaya. Xitaa kuwa xabsiga lagu aamini ma dad kalaa u imaan. Waxaa jiroba dad koontaroolo xabsiyada oo muwaadiniin caadi ah oo tago si dadka xaalka hor loo ogaado qofku in la xukumo, in xabsiyada dheer lagu xukumo. Laakiin waxaas waa iska waa wax caadi oo nidaamka dawliga la socda. Laakiin qofka in dhibaata jirihaan u gaarto waa laga ilaaliya. Xitaa waxaa laga ilaaliyaa midiyaha mataqaan qaadooyinka waa laga ilaalishaa dadka.
Marka
Iska daa in wax qaldan la siiyo.
la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba u dhashay beesha Abgaal Hawiye inay dhahaan Digil iyo Miriflaa dilay waa been, waa Soomaa.
Waa wax wasaq ah oo Wasaqa oo aqsu naasa oo laga yaqyaqso. Anaaba garanaya midka albaabka ka furaa garanaya, mid weyn oo fawriiro albaabka ka furo. Waxaasoo xaggay dowlad ka yaqaani walaalo? Waa kuwii garsaalagal weriye gala ku ilaalin jiray weligood xitaa wallahi dictoro wila weligood radhi. Ma waa wax magac wallahi niman xidig saddex xidiglayaala masad haddii loo soo diro ayadoo kugu soo taaga arkay ee akhri maxaa leeyahay ku dhaha waxaas waaye. Ma faham? Haddii la rabaa el hebel baan leeyahay. Ma faham? Wallaahi saddex xidiglayaal haddii maanta masad loo soo diro, dhegeyso, waa shaxaad bay ii soo doontay ilaa 20meeye kuwa saraakiil ay yihiin. Waa run isu sheegaa mogta.
Nacam, ku soco, isdaba dhig.
Waa la ii yimiday, waxaa la yidhi nin ow ninka la shaxaan si anigu Ilaahayga soo qaadaan bixiy. Marka mid kamida waxa uu soo dhacay Masad baa soo dhac, wallaahi waa saddex digle, waa gaashaanle. Ma faham? Wuxuu dhaha, niyow ii fiiri, maxaa lay dhahaya ina maxaa sheekhu tuuray dheh, telefonka u dhiib. Kuwa xataa la jooga ma yaqaani. Waxaa loo soo qoro "Please call me, please call me." Qof korba haween how oo oon telefonka lacag ugu jiro sheeka la sheekaysan jira. Ma faham? Marka la taliyaalkiisu waa kuwa, waa wax xitaa iska daa inay dowladnimo arko. Wallahi inaysan digtoona u aqaan inay dowladnimo arkeen, iska daa nin magaciisa waxaa laga helaa niman jenaraalla ah ama saraakiil oo saddex digla oo ugu yaryahay oon magacooda hebel hebel aan qori karin. Marka la taliyaal waa kuwa maxaa Xasan Sheekh kuwa la jooga sooma war anu waxaan waan aqaan waa nin education. Ma xataa haddaad dad keensahayso oo qabyaalada aad dadku keenayso, dad wax yaqaana la keena soo moog, nidaamka yaqaano, wax akriyo, qoro, su'aalaha ka jawaabi karo. Ma fahan? Qaabab kaleeto uga jawaabi karo. Bal caqligaa xaguu ka imaama ninkaas? Ma bahaahim buu la hadlaa miyuusa bani aadan la hadlay? Ninka dhahay taliya Digil miliflaa dila, xaggee Digil milif ninka ku arkee? Taas baan kala leeyahay arrimaha Xamse. Anigu nin dadka uga ra'yi duwan.
Ku soco, ku dhaani.
Siyaasad waa la isku jijiidi, siyaasad waa la isku jijiidi karaa, laakiin anigu waxaan u arkaa shaqadu hadda Xamse ahaa inay shaqa fiican tahay. Isaaq dhibaatay naqdeen, tuug jawaasisa weligoorna saasay ahaayeen oo derbi kabooday naqdeen. Marka ugu yaraan waxay keenaysaa ciqaabta Isaaqay keenaysaa. Ma faham? Wuxuu yidhi ilma bulac dabagooyadii ilma waa u dheel, bulac waa u dil, ilmana waa u dheel. Ma ogtaa nimankan Isaaq ee maskaxdu furan tahay ee xoolaha nimankan waxaan rabaa anigu in afka cagta laga saaro. Qabiil ahaan kuma diidayo, laakiin dad caaqa oo wax magarata oo maskaxdu furan tahay noqday. Waa nuuca iyagoo kale, kuwa Xamar noo joogo kale noqday. Ma faham? Marka siyaasad ahaan Xamse Cabdi Barre waddanka meeshaasaa ra-iisul wasaare ka ah, ha tagiyo ninka la caanahaysana soo cab. Ma fahamta? Waan ogaa inuusan wax way taray. Ma fahamta? Deegaanka laga
Adigo waad og tahay inuusan wax wey tarayn miya?
Waxba ma tarayo, laakiin ugu yaraan wuxuu dhaqahayaa noociis ma taqaanaa. Qori haddaad wadato inuu risaas leey kala qofka lama oga, moogta haddaan lagu ogeyn khasnada day kugu xidhan tood xabadar ood bee u koo garayso shafshaf siiso waa lagaa joogtaa. Ciddii qoray ahaan u taqaano wuxuu inuu qorayaa qofku yaqaan. Ma faham? Marka waan ogahay Xamse inuusan waxba ka taray, inuu qolof maran yahay waa ogahay. Deegaankii laga soo doortay uusan tegi karin. Ninkii soo doortay oo dad oo yidhi waa isaga daray u dhaca Axmed Madoobe xildhibaanadaa ku dara kula anaa ku darsaday kiyo uu kasoo hor kiyo ku jisaara. Marka sida si uma ruxa, laakiin masad weyn oo gudbiha, masad dowladnimo gudbihaya, masad kala go'a wax kusoo kordhihayo oo gudbiha. Anigu waa ra'yigayga taan aaminsan.
Laakiin messagekaasi marka laga yimaado, sidaan bilooyinka hore aan sheegnay, nimankan waxay qorsheynayaan Laasacaanood inay doorasho qofii cod ah ay dhigaan, markaas kadib dowlad goboleedyada ay ku qasbaan. Laakiin Xamse Cabdi Barre hadda tiimkiisii waxay sii daayeen saacadihii ugu dambeeyey in doorasho qofii coda dalka ay ka dhacayso, laguna bilaabayo Laascaanood. Midaasna ma ku raacsan tahay?
Ka shaqaymayo hortaajiraba waayo dhah. Ma fahad? Waxaas waxa waaye ninka la yidhahdo horta siyaasaddu iska xamaasad bay leedahay, moogta? Siyaasaddu waxay leedahay iska juqajuqays iyo xamaasad iyo kululayn. Laakiin ninka geelgub iyo cadauul maryihiis uga cararaya laasaara doorasho qof codka kama qaban kariyo. Ma fahad?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa iska
Isla geel gub iyo waxaan kuu celin doonaa ma arkayse dhulka aad taqaanid.
Marka Tan waa ka baxaya.
Aboorey. Aye, taas dhamayso.
tan waa ka Baxaya.
Dhamayso, aye.
Laascaanood ayaga magac bay u tahay oo reer Laascaanood waxay caddayn u tahay inay maamul taagan yihiin. Hadhow xataa doorashada dadban, kul doorasho dadbana horta la aada. Ma fahad? Doorasho dadban baa la aadayaa. Waaba haddii lagu gaaraba dowladnimo, doorasho dadban baa la aadaya. Doorasho dadbanna waxaa dowladnimo waxaa geyhaya reer galbeedka, Qaramada Midoobaa geyhayso. Qaramada Midoobana dowladdu kama maaran. Xasan Sheekh de Qaramada Midoobaa ilaaliso ama diyaaradoor uu raacayaa sidii ninka la yidhaahdo Ninka Afghanistan madaxweynaha ka ahay ama diyaaradda Qaramada Midoobay daba qabsanaya ama ninka la yidhaahdo hadalka hor u yeelay, wax u dhexeeya male.
Qani.
Sababtay taa ciidan ma haysto. Mar haddaad ciidankaagi baabi'iso, waa khasab ciidankaa kale wixii ku amraa inaad yeesho. Wixii lagu yidhaaha lama maagayaa banaabu. Marka SSC waxay xataa dawo uga naqahaysaa maadaama maamulkoodii madaxa loo weyneeyey oo ninka la yidhaahdo burka lasoo saaray. Hadhow xataa sagaalka xildhibaan leeyahay ama 10-ka xildhibaan magaalada hore ku doorahaya, ma fahan? Ayaga nacfi halkaas u naqahaysaa, ma fahan? Marka si waa ugu wanaag 100% si waa ugu wanaagsantaha, mar kastaba way wanaagsantaha. Anigu booqashada Xamsa asigana jimacsiya u taa exercise ma taqaan? Exercise odagu exercise meesha u aaday, ma fahan? Iyo caano geelo, ma ogtaa nimanka geelle iyo waaye caano geelo nadiif inuu soo cabuu rabaa. Geel tiin daaqayo Xamar caano laga soo lisaa lagu wareershe. Geela Xamar jafkiisa jooga tiinaa la daajiyaa, ma ogta? Marka geel ka yimida ninka la yidhaahdo Buuhoodle iyo geel Hawd geel daaqay caanihiisu iska soo cabaya. Ummadduna ha lasoo faraxdo, calankaa buluugga soo haysu dhaadhaaf, ma faham? Taas baan leeyahay. Geel gubshala maxaan ku dhahay?
Waay.
Hubkaa laga soo
Shalay intaada shalay waxbaa i dhahday, laakiin shalay way qabsadeen ciidamadii cusbaa ee carcarta qabay ee Taliyashub uu geeyey ayaa ma arkayse wacdaro dhigay. Markay gudaha u galeen maantay tan ka dhacday waa la yaabay. Hadda Shabaabkana ma joogaan, dowladdana ma joogto, labadabana indhahay ka eegayaan. Meydku waa caddad dhaafay, Shabaabkana ku gacan sarreeyay dagaalka. Sidoo kale Aboorey meydka 100uu kor u dhaafay, saddex dalool laba dalool waa ciidamada dowladda. Dowladdana ma sheegayso, iyadana Shabaabkana ma joogo, qolyihii dowladdana ma joogaan, korkaasaa laga fiirinayaa. Marka macnihii
Waxa dhanba Xasan Sheekh, waxa dhegayso, waxa dhanba Xasan Sheekha u taliya Shabaabka iyo dowladda Xasan Sheekha u taliya, moogta kala jooga iyo isku aad u dhaa soo moog. Nidaamkan waa nidaam isku dhex karis. Shabaab waxaa la shaqeeyo maamulka dowladda meesha ka jiro, ma fahad? Weligeerna ma dhicin Shabaab oo indhaha laga fiirsado, Shabaab iyo ku dhufaya ka dhaqaaqa asaa la hadla joogow. Ciidamadana wuxuu dhahay jir cirifka soko istaaga. Waana kuu sheegay Aboorey iyo Aadan Yabaal ciidan baa jooga. Geelgubna waxaa ka dagaalamaya Shabaab iyo ninka la yidhaahdo iyo Cadowuur. Waa Cadale. Geelgub haddaad maqasho Cadale waxaa u jiraa 9 kilomitr mase 8 kilomitr waa jadda. Marka Cadale laga baxo, Cadalo meel banaano ku yaala, geedaha meesha laga galo Geelgub ku yaala, way garanayaan dadka, ma faham? Iyo Xaaji Cali ogow, Masagawaay iyo Ceeldheerna ciidanaa jooga, Ruumugoodna ciidan baa qabta. Ninka la yidhaahdo Guulane iyo ninka la yidhaahdo Boos Hareeri na Shabaab baa hayso iyo Cali Guduudiyo. Marka waa taliyo hori guudaa amra Xasan Sheekh, ma faham?
Waa isku dhex karisa marka.
Marka waa isku dhex karis. Waxa uu rabiyaa inuu indhaha dadka kusii jeedsho oo uu dadka qaso, hadhowna teendhaduu tagaya. Xasanna hadda haddii la yidhaahdo xur baa u tahay doorasho, qof coda qabo, wallahi teendhadu anaada u leeyahay, anaa ku dhahaa. Wuu ogyahay inuusan hal cod helin. Hadda aniga Yuusuf Maxamed Sheekh iyo Xasan Sheekh haddii noola wada dhigo, haddii noola sanduuq haddii noola dhigo, anaa cod hela wallahi asugu heli ma wuuna is ogyahay, fudaxantiisaba loogama maqasho. Marka wuxuu rabiyaa xildhibaano inuu soo xusho, wuxuu rabiyaa inuu maamul goboleedadan u dabaal joogteeyo, Puntland iyo Jubbaland hadduu majuuji waayo meelaha aan ka juqajuqeeyo, qoladan SSC xaggeer uu ka juqajuqeeyo, Cabdicasiis Lafta Gareen uu yidhaahdo wax ii ogolow, meelaha uu dhareeriyo uu helayo. Ma fahamtay? Intaasuu doonaya, wax kalama doonay. Sidiisaba uma imaa inuu wax hagaajiyo, inuu wax dhibaateeyo, inuu lacag helo u yimi. Lacagtina way soo afjartay. Waana kuu sheegayaa, haddii Soomaaliya hadda waxaa laga doodayaa Soomaaliya dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda laga doodaya. Qaramada Midoobe laga dooda.
Waa nimanka ma arkaysa Maraykanka way soo dhigteene maanta dooda.
Macnihii Donald Trump jawaab laga sugaaya, safaaradda ma xirnaa, ma ka soo baxnaa, iyo kuwa dhahaya sagaashameeyadii sidaan uga indhatir, sidaan indhaha uga xiranaya inaan ka dhigin Soomaaliya, iyo kuwa dhahaya maya, baashan Afghanistan ay ku socotaa, ma waa inaan xirnaa.
Kaadi.
Saasay taagan tahay.
Shaqaalihiisii muhiim, Maraykanku shaqaale hori muhiimka way ka bixiyeen, wax diyaarad qaaday ku reebay.
Safaaradda qama siinaa bay leeyihiin all batatanba.
Ha, maba Ciidanna waad ogtahay, ciidanna waad ogtahay, oo ciidan dee asugu ciidan diyaarad helicopteraa lagu daagurayaha, ninka ugu dambeeya diyaaradu raaca ciidan asugu ma faham.
Trump laga sugaa jawaab.
Waa sababta loo leeyahay xataa dadka Maraykanka oo muwaadiniinta oo Soomaalida waxaa la dhahay qofkii aan ka maarmi karin qoyskiisa Kenya ugu tagaa la dhahay. Soomaaliya waa very dangerous. Nadiifo way ogtaa iyo dadka Maraykan jooga ogyihin iyo sheikha iyo waxaa la dhahay qofka Soomaaliga waa tegi kartaa la yidhi, laakiin anagu ammaanka damaan qaadi mayn, hadhow hana dhihin dowladda Maraykanka ma hay soo doontaa hana dhihin. Maba sababtay taa waxaa la yidhi waa khatar, waa very risky la dhahay, haddii dad muhiim uu kaa jiro Kenya ku booqaa la dhahay ama Ethiopia ku booqo.
Laakiin khatartan gaadhay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo guddigii oo dhan ka shiraaya Trump la horgeynayo, macnihii khatartaasi maxay tahay? Khatartaasi khatar macnihii noocee ah?
Khatartu waxaa waaye elaboorka waa kuwa nimanka duqeeyo hayaan Shabaabna iyagoo dhul jiifa ay barka iyo hubka war Madiino, Dharkeynley iyo Buulaxuubey iyo halkaanoo dhan habeenkii ayagaa ku wareega ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa iyo Ilaa iyo habeenkii kastay joogaan.
Iyagaa ku rondeemiya.
Maba
Laakiin su'aalaan ku weydiinaya Yuusuf, oo midda aan la yaabanahay, shabaabkan hadda ma arkaysa askarigay qabtaan hore ka dilaya markay wax ka duubtaan, haddana sidaas oo kale askarta oo mootooyinka wata markay u socdaan Wallaweyn iyo Afgooye iyo dhulkan intay qabtaan ayay haddana macnaa iska sii daayaan iyagoo tuutaysan oo hubkooda wata.
Jaziir
Waay saas ma samayn jirin shabaab?
Maya, shabaabku waxay rabaan waddanka inay xukumaan.
Marka waa xukun.
Marka askarta hubaysan way dilayaan, askarta hubaysan way dilayaan oo dee ninkaas horjeeda hubaysan waa dilay, waa dagaal.
Maya, laakiin askartan iyadoo dagaal socda, askarigan oo mootada saaran oo tuutaysan qorigiisa wata way qabanayaan, macnihii meelaha ay joogaan Afgooye iyo orod gudub ay leeyihiin.
Laakiin badana shacabka
What's going on?
Waa taa kuusha waa isku dhex kariso kuma dhihi. Shabaab waxay rabaan, wayna sheegeen inay waddanka la wareegaan. Dee hadday la wareegaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo reerkiisa meelay degaa doonaya, ma faham ma ahane dee cid waxayse ka dhibi mayso. Xasan Shabaab koonfurta unbay la wareegi karaan moogi, dhulkan kaleete lama wareegi karaan. Puntland dowlad adag baa ka dhisan, waad og tahay. Hataa Koonfur Galbeed Etoobiyaana joogo, Etoobiyaana ma ogolo in koonfur Soomaaliya lala wareego, ilaa Afgo in loosoo dhaafo ma ogolo, ma faham? Sababtay tahay hadday Soomaaliya koonfur Soomaaliya la wareegaan Shabaab, Itoobiyana way gelayaan, moogta waa ku dukahayaan sabab moogta.
Marka baasha macnihii Xamar iyo hareeraheeda ay dhibaataynay.
Magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareegeen haddaad maqasho 50, magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareega haddaad maqasho 50,000 oo Etoobiyana soo gelayso magaaladan, way ka saaraya, dib dambena Etoobiya u laaban mayso, horteeday degaysa, Xamaray dhex tegaysa. Etoobiya waxay hadda faruurta ku ruugaysa Xamar saaruurta.
Marka mishinkan hadda Maraykanka macnihi ma ka baxna hadday isku raacaan, Etoobiyaankana way soo fasaxayaan hadday rabaan.
Way soo gelayaan, wayna qabsanayaan, waana say u qabsadeen. Sababteeda Etoobiyaanka marka hore maslaxad iyo xaajaa looga bixiya soo maha, iyo Qaramada Midoobay in lagu dacweeyey iyo in nidaamkii Shariif oo uu yidhi markuu doorashada galayo anaa negotiation wadahadal galayo naga baxana leeyahay. Soo sidaasay ku baxeen mogta. Waxaan habar gidirtaan iyo abgaalkan bararqayhaya xawaadlaha mursada afkan duubana dhahay waxaas ma bixin Etoobiyaan. Etoobiyaan waxay ku baxeen system ninka la yidhaahdo system Qaramada Midoobay ku baxeen. Qof kastana way ogtaa, qofkii dee dowladnimada yaqaan oo nidaamkii la socda wuu ogyahay. Ma fahan? Dagaalla adag way ku galeen Xamar, laakiin sidaa kuma baxayn de 50,000 oo askariyaa joog. Etoobiya raashinka hore xataa dhulkay soo marsii jireen. Wallahi raashinka dhulkay soo marsiisan jireen.
Ha ha ha. Ha, dhulkay soo marsiinayeen.
Ma fahan?
Iyo ciidamada la kala bedelayo dhulka.
Cuntadooda iyo ciidamada la kala bedela dhulkaa lasoo marsii jira, lug baa lagu keeni jira. Ma fahan? Marka dadku waa horta inay nidaamka fahmaan socdo. Xasan Sheekh wuxuu u maleeyahayay meeshan wax easy ina yaali ciidamada baabi waxaan waa easy isdhahay, laakiin wuu isku laba rogto. Ma faham? Meel uu iska keeno u leeyahay hadda.
Waxa waaye ninka la yidhahdo hadduu dalka ka cararana wuxuu naqahayaa ninkii ugu taariikhda xumaay oo iimaanlaawaga ahay, kuna dayn mayna, waa dacweyhayna Xasan Sheekh. Ma inaan ku wallaahi haddii Shabaab dalka qabsado, Xasan Sheekh meesha utaan ku dacweyhayna, jeel baa lagu ridaya. Qof kasta waa inay maqasho. Xasan hadduu waddanka Shabaab uga tago, uga carari, waa dacweyhayna, waa qasab. Nidaamkii dowladeed uu burburiyo, waana dembiile big ah, waa dembiile weyn oo daalim.
Waay.
Cidna kaa ceshan mayso. Sharci baasaboor dalkan waa baasaboor kama haysto, waa nin miskiin. Kenya, Ethiopia iyo Uganda iyo ninka la Tanzania waa ka soo xirayna. Looyaro calaa looyar bisha ay ku baxayso $500,000 aan geyhayna, waa lasoo gaanjaya asiga macal dowladdu haysaa lasoo xira. Sababta taa nidaam ummadeed u burburi ma aha dowladdan sheekadu ciyaar ciyaar maaha, ma faham? In iyo dowladnimada la baylihiyo oo dalka cadow lasoo geliyo la iska taga ma dhacayso. Ee kafay kobushiin lagu cabo Tanzania, Dar es Salaam lagu raaxayso, ma dhici karayso. Taas wey. Waxaan ku gebangabayhayaa ninka la yidhaahdo anigu waxay ila tahay haddii dowladnimo gaarto, anigu saan kuu sheega teendhadaa la tegaya, saan halkan 100 jeer ka sheeg.
Adiga marka dowladnimadii aba inay khatar gelayso in lagu gaaraa shakiga.
Anigu inay gaarayso waa 50-50, waa 50. Qofka waxaa Oo joornaalada akhriyo oo idaacadaha dhegaysto oo sistamka adduunka dhegaystahay, waddanka wadnahu farta ku haya.
Waa hadhadha wallahi. Laakiin midda aan la yaabo waxay tahay ganacsatadii maalka lahayd, dadkii waaweynaa, kulli hantidooda Soomaaliya way kala baxeen geeska gees.
100%, 100%. Yaasiin Dhagooliyaa ugu dambeeyey niman no.
Aad iyo aad.
Yaasiin Dhagooliyaa ugu dambeeyey ninka la yidhahdo Nairobi moolka dhisa iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Wardheer waxa ugu dambeeyey kuwii Muqdisho Mall. Nairobi ay dhisaayeen meel oo safaaradda Maraykanka iyo meel u dhaxaysa.